Waxaan jecelahay marka hore bal inaad noo yaro faahfaahiso si guddigaa cusub iyo waxaad ka filaysaan iyo jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota xoogga ay leedahay iyo shaqada aad is leedihiin insha Allah waxbay ka qaban doontaa.
Waa mahadsan tahay walaal. Saad sheegtay, Maraykanka waxaan iyo gobolka Minnesota 30 sannadood baan deganaa. Jaaliyadda Somaliland arrimahayga 15 sano ka hor ayaan bilaabay. Ujeeddadaan u bilaabayna waxay number one inaan helno jaaliyad adag.
Maasha Allah.
Taas oo markaa garab istaagta arrimaheena waddankii loo qaban karo iyo waddanka iyagan labaad ee Maraykanka, wixii aan dadka jaaliyadda reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland ee degan ay wax ula qaybsan lahaayeen arrimaha iyaga markaa danahooga khuseeya. Taasna waxaa lagu heli karaya in la helo jaaliyad adag oo aqoon ay hogaaminayaan dad aqoontii iyo kartidii iyo waayo aragnimadii leh. Walaal, waxaa jirta dhibaatooyin muddo badanna haysay oo ahaa in shaksi ismagacaabo ilaa guddoomiyahaan ahay, shaksigaasoo inta badan laga yaabo inuu skillskii iyo capacity hayn. Taasi waxay noo keentay marka in guddiga ama jaaliyadda ninkaa ismagacaabay ay focus gareeyaan inta badan 18 May iyo mar qof martiya oo mas-uula waddankii nooga yimaado. Taasina runtii way noo waxa noo cuntami karayay ma ahayn.
Waa sax.
Dhowaan ayaa markaa guddoomiyihii hore yidhi waan ka tegayaa, waxaan rabaa in lasoo doorto. Opportunity baan anigu u arkay personally aada u weyn in marka aanu helno waxoogaa dad aragti ka duwan baa markaa nin baa ismagacaabay, marka haddana aragti yaroo ka duwan baa meeshii timid. Waxaan oo markii dood badan iyo kulano badan oo turxaan bixina ee guddi odayaala allaan isku darnay, waxaanu helnay opportunitygii ahaa inaan maanta helno hogaan cusub. Jaaliyadda waxaa loo doortay markaa, taasoo aad ahayd doorasho xalaala oo nin walba codkiisa ku ridayay, guddoomiye Cabdinuur, Injineer Cabdinuur, oo ah inan dhalinyara oo reer Somaliland ah oo activist ah runtii, engineerna ah, oo engineernimo professionkiisu yahay, kana mida golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota, activistna ah.
Maasha Allah.
Waa waxaan talo oon samaynay, waxaan guddoomiye ku-xigeen u dooranay inaan Ugbaad la yidhaahdo oo looyarada. Waa markii ugu horreysay taariikhda looyarada Maraykanka, waa markii ugu horreysay taariikhda aanu markaa helno hoggaan ay leadershipkeyga qof dumari ku jirto.
Maasha Allah.
Waa guul. Waxaa kaloo jira boardkaasoo sagaal qof noqon doona, shan baa habla noqon doona iyo afar nin.
Maasha Allah.
Hablahaasina kuwa mutacalimiin weyn. Waxaad moodaa markaa jaaliyadda hoggaankeyga iyo boardkeyguba inaan u idmanay dad aqoontii leh oo dumarna ay yani kaalin aad u weyn ka qaadanayaan. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka qabtaan. Already weekan soo socda waxa ay bilaa, inkastoona xilkila wareegin, laakiin waxa ay bilaabi doonaan inay u kuurgalaan jaaliyadda reer Somaliland qaybahayga kala duwan, waxyaalaha ay tabanayaan iyo sidii ay loogu wacyigelin lahaa, sida ay u heli karaan informationska iyo danaha ay tabanayaan. Marka waa guul aada noo u soo hoyatay jaaliyadayada iyo reer Somaliland oo dhan. Waxayna runtii hoggaankan cusubi wax ka tari doontaa qadiyadda Somaliland oo Maraykanka imika aada looga wado. Waxa kale oo ay aad uga wax tari doontaa inaan noqono jaaliyad la tartanta jaaliyadaha kale, xaqooga soo dhacsada, codkooguna una noqon mid la qariyo, codkooguna noqon mid la qariyo, tiradooduna ayna noqon mid lagu shaqaysto, laakiin noqoto waddankan waxaa lagu xisaabtamaa codbixiyayaasha iyo communityga inta ay leeg yihiin.
Waa sax.
Taasi runtii waxayna siin doontaa, waxaan hubaa inayna siin doonto isbeddel aad u weyn oo dadkeenu u baahnaa. Waana tusaale fiican haddaan kuu soo koobo oo jaaliyadeennu aan u samaynay. Hadda wixii ka dambeeyana inay noqon doonto tu ay qori isku dhiiba oo jiilba jiilka ka dambeeya u dhiibo.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u sharaxday si qurux badan oo wanaagsan. Waana idinku hambalyaynaynaa annagu haddaanu ka mid nahay jaaliyadaha reer Somaliland ee dhinaca Ingiriiska. Runtii sida aad u qabsateen aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqa Maraykanka inaad wax ka taris doontaan insha Allah waan rajaynaynaa. Aqoon-yahan Fu'aad, waxaan runtii marar badan ku aragnaa doodaha Twitterka ka socda inaad qayb weyn ka qaadato, sidoo kale aad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ugu difaacdo kuna meel mariso. Sidoo kalena waxa aan jirta ururo iyo jaaliyadaha qaar isteydada Maraykanka oo aad iyagana dallad midaysay aad qayb ka tahay ama aad samayseen. Bal arrinkaa isagana nooga warran sida ay dalladaasi u jirto iyo guulaha aad ka filaysaan iyaduguna inaad kaga midho dhalisaan qadiyadda Maraykanka ee wakhtigan dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga loogu raadinayo.
Waa mahadsan tahay. Horta mar walba waxaan u taagannahay, aniga iyo dadka lamid u taagan yihiin, in qurba joogtu waxa weeyaan awood siyaasadeed oo adag oo loo baahan yahay in la isticmaalo, iyaguna ay tahay inay fahmaan doorkooga siyaasadeed ay ku leeyihiin doodaha siyaasadeed ee waddankii ku jira iyo wadamada ay markaa adapti gareeyey ee ay degan yihiin.
Waa xaqiiq.
Markii dowladdan cusub ee wadani la doortay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo gobolkan Minnesota ka soo jeeda, muddanaan saaxiib ahayn, aan ehelna nahay runtii, ayaa waxa waa kii wasaaradda arrimaha dibadda noqday.
Good. Waa run.
Halkan waxaanu ku galnay markaa discussion, sideen ayaan u garab istaagi karnaa dowladdii Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii ah meesha keliya ee shacabka reer Somaliland ay doonayaan inay midho dhal ka helaan.
Good.
Waxana taabta, waxay taabta personally 60 milyan ee reer Somaliland ee maalin walba ku seexda habeen walba maanta berri dhaanto ayaa iman doonta.
Insha Allah.
Taana waxay nagu qasbaysaa dareenka iyaga inaan wixii aan qaban karayna qabano.
Good.
Waxaan markaa markii ugu horreysay waxaa jiray saddex organisation oo waaweyn oo qadiyadda Somaliland mid walba gaar ugu halgami jiray.
Waa
Waxaan bilownay markaa inaan midayno markaa saddexdii organisation ee dallad guud baan u samaynay oo la yidhaahdo Somaliland Community Task Force.
Maasha Allah.
Dalladaasi waxay midaynaysaa saddexdaa organisation oo kala ah SBA organizationka la yidhaha, organizationka la yidhaha SAB iyo organizationka la yidhaha Heel Qaran.
Heel qaran, maasha Allah.
Saddexdaa organisation iyo communitiyada Minnesota, Wisconsin, Georgia, California, New York, Texas, communitiyada oo ay membersna kaga jiraan jaaliyadaasi, waxaan dhammaan u midaynay markaa inaan ku midowno dalladaas oo ujeedadoodu tahay number one laba arrimood: tala jeedin inaan usoo tala jeedino wasaaradda arrimaha dibadda arrimaha ixtiraaf raadinta iyo arrimaha North America, maadaama imika wadankii Maraykanka gaar ahaan ay aad u xiiseynayaan Somaliland, sidaan siyaasad ahaan active u noqon lahayn oonu mobilize garaynahayn organizationada iyo jaaliyadaha, oonu markaa ugu doodi lahayn elected officialska ee statedada inaanu riixno, inaanu culays saarno, culayskaas odhanaya annagu Somaliland baan nahay, jaaliyad Somalilandna, American Somaliland Americana, xaq waxaan u leenahay constituencygiina inaad dhegaysataan oo danahooga gaarka ah ee ay doonayaanna aad dhegaysataan.
Good.
Taasi ay noqoto markaa measurekii aanu ku cabiraynay taageerada aanu siin doono elected officialskaasi oo ka turjumi doono sida ay ula dhaqmaan ama ay u garab istaagaan arrimaha ictiraaf raadinta.
Good.
Meel fiican bay noo maraysaa. Wasaaradda waan wada shaqaynaa, wasiirka, safiirka Somaliland ee Maraykankana waan wada shaqaynaa.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynaa ujeedadeedu intaa waa guud oo loo abuuray. Dhowaana insha Allah waxaanu doonaynaa inaanu dadaalo badan samayno oo kala duwan. Taasi waa taasi. Waad la socotaa ninka la yidhaha Scott Perry oo gobolka Pennsylvania ka soo baxa inuu soo saaray vote uu doonayo in Congresska uu paasiyo. Iminka number fiican bay marayaan.
Maasha Allah.
Maalintii 2 week, 3 week ka hor intay hayeen dutaba qaar baa ku biiray, wayna sii badanayaan runtii.
Maasha
Taasi marka waxaan rajaynaynaa in tion aada ugu ammaanayo wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka iyo dhama iyo xafiiskeena Washington, safaaradda Washington, Doctor Bashiir Goth, inay yacnihii suurtageliyeen, annagana ay runtiina siin confidencekii iyo taageeradii ay nala taagnaayeen.
Maasha Allah.
Taas ayaa markaa noo fududaysay wax badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Aqoon-yahan Fu'aad, mar kale waa kuu mahadnaqayaa runtii, hawl aad iyo aad u wanaagsanna waad waddaan. Waxaa jira caqabado doorashooyinka Somaliland ay sababeen oo bulshada reer Somaliland ee markii hore wax wada doonaysay aad mooddo inay ku yara kala fogaatay arrimaha doorashooyinka. Wakhtiganna waxaynu ku jirnaa wakhti aanu u baahannahay inaynu kulligeen midowno, meelna ka wada duullo, oo weliba arrinta aqoonsiga iyo arrinta, maxaa la yidhaahdaa, qarannimada ilaalinteedaba aynu ka wada midowno. Caqabadahaas inay idinka hor yimaadaan dadkiina dadaalka ku jira oo ay bulshadu idinka kala qaybsanto, werwer miyaa ka qabtaan, mise bulshada reer Maraykan waa kuwo aqoonsi raadiska iyo qarannimadaba ka midaysan?
Waad mahadsan tahay. Horta dalkeeni, horta anu muddo dee 30 sanaan ka maqanahay.
Waa garta.
Hal mar baan tegay, hal mar baan tegoon hal bil joogay oo wakti badan aana u helin. Waxaad moodaa in habdhaqanka siyaasadeed ee waddankii yaalla aad moodo iyo kan qurbaha inay si iskugu wada xidhan yihiin. Ha isku xidhnaadaane si yaroo ka baxsan sidii ilbaxnimada siyaasadeed xisbiya haddaynu noqonay duwanaadi noqonay in ay arrintaasi ay noqotay inaynu u carbisnayn ama lahayn awooddii maskaxeed ee kala saaraysay waxyaalaha arrimaha gudaha ee waddanka iyo dibadda.
Nacam.
Waxaan aaminsanahay qurbajoogta horta inay mid ka midaysan yihiin ayna qasab tahay oo ah siyaasadda arrimaha dibadda.
Nacam.
Siyaasadda arrimaha dibadda waa laba arrimood bay hoos timaadaa.
Waa sax.
Number one waxa weeyaan waddanka in loo helo ictiraaf, inaynu helo.
Good.
Waddankeenu horta waa de jure, waddankeenu waa waddan xornimo haystay oo 1960kii qaatay. Xornimo dambe aynu helaynaa ma jirto, dal jira baynu nahay.
Waa run. Nacam.
Laakiin sidii aynu ula soo noqon lahayn oo aynu u fahansiin lahayn dowladda waddanka Soomaaliya oo kursigeenii rasmiga ahaa legally inaynu dal sharciga ahayn iyagaa isticmaala, taasoo u baahan inaynu dagaal kale u galno dib sidii aynu kaa u soo celin lahayn.
Maasha Allah.
Marka horta qadiyadda arrimaha dibadda in laga midoobaa waa muhiim, oo waa labada arrimood ee ixtiraaf raadinta iyo maalgelin.
Good.
Xisbigii qabsada iyo madaxweynihii qabsadaaba labadaasi way doonayaan.
Hahi.
Marka wax ina kala qaybin karaa ma jiro.
Maaha. Good.
Siyaasadda arrimaha gudaha markay noqoto waa la isriixi karaa, waa la kala jiidan karaa wax, waana sida ay tahay oo degaankaaga inaad resources iyo investment iyo development u doodaa waa lagama maarmaan, waa dimuqraadiya, waa sax. Laakiin taasi yaynan inaga hor joogsan, taas waa inayna inaga hor joogsan anta guud ee ah inaynu helno waddan madax bannaan. Horta taasi waa taa.
Good point.
Maraykanku jaaliyadaha kale ayuu la mid yahay, laakiin waxaad moodaa stateka Minnesota oo kale iyo stateda kaleba dad badan oo waxaa jira runtii aaminsan. Waxaad moodaysaa fakarka siyaasadeed iyo fakarka wadaninimo inay soo kordhayso. Maraykankana waxaan aaminsanahay in cid qadiyadda Somaliland in loo kaco oo hore loogu socdaa inayna jirin inta badan. Runtii Taa kama baqayno.
Maasha Allah.
Sababta oo ah de dad mudakara weeye. Qofkii iyo dadkii aan u aragno inay arrimaha waddankeenii si negative wax uga wadayaana, inaanu hortagno oo confrontation samayno oo aanu u sheegnaa, kama xishoonayno kamana gabanayno.
Maasha Allah.
Wixii sharciya ayaa muhiima inaynu isku wada raacno.
Maasha Allah.
Marka taasi runtii kama baqayno. Waxoogaa inta badan Twitterska ayaan galaa marmar, ujeedadan u galaana waxaa ka baritid ma yidhaahdo ee bal dadkaagii reer Somaliland mufakirnimadooda iyo fakirkooga siyaasada iyo dareenkooga siduu yahay bal had ka dhegaysati maadha.
Maasha Allah.
Waxaad moodaa dad aan runta badan u bislayn ama da'dii dhibaatada waddankani soo maray aan gaadhin inay conversationka ay u leexiyaan si qabiila, taasoo dhibaato aada u xuna. Sidii loogu hortegi lahaana waa muhiim.
Aad iyo aad.
Wadanina wadan adduunyada ixtiraaf raadinaya ama 1960skii marka halganka wadamada African bilaabay, hogaanku wuxuu ahaa dad midaysan oo ka midaysan waxay doonayaan oo ah qaran.
Waa run.
Maanta haddii aynaan ka midaysnayn inaynu helno dalkeeni inuu xornimadiisii la soo noqdo, haddaynaan ka mise dee been baynu isku sheegaynaa. Dadka masaakiinta ah ee qurbaha dadka jooga ee iska ladan maaha, dadkii waddankeenii jooga waa inay dareemaan dhibaatada maamada carruurta korinaysa, agoonta haysata, caafimaad darrada, dhibaatooyinka iskuul xumida, dhibaatooyinka xaaladda wax haysasho la'aanta. Waxaasoo dhan waxa inaga wada qaadi karaya markaynu noqono dal xorriyadiisii la soo noqday, investment badan helno, shaqo abuur helno badan.
Aad iyo
Marka arrintaasi arrin runtii dee in arrimo qabiil la hoosgeliyo siyaasad qabiile waa ceeb bay la tahay, wayna xun tahay.
ma Waa sax. Waa yahay Fu'aadow, ugu dambayn maxaad shacabka reer Somaliland adigoo soo koobaya iyo xukuumadda Somaliland labadaba tala ku siinaysaa? Shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, qurba joog iyo qolqoljoogba, talada aad u soo jeedinaysaa waa maxay? Xukuumadda talada haysa ee maanta wax talaa iyada ma ku biirinaysaa?
Horta waddankii dadka jooga waxaan u soo jeedinayaa, inkastoona wakti helin aan dhex fadhiistoon bal dhegaysto sheekadooda iyo dareenkooga, haddana laakiin waxaan u sheegayaa inay horta number one ka fogaadaan siyaasi ee ku awrkacsanaya, siyaasi dan shakhsi inuu isagu helo oo uu noolaado mooyaane aan iyaga naf ka fekerin.
Nacam.
Taa waxa ay kaga bixi karayaan in muraayadahan qabiilka ee siyaasiyiintu isticmaalaya qaarkood ay iska saaraan oo ay xidhaan muraayadaha ah aniga iyo faamiligayga iyo lixdaydan caruura maxaa dan waa ayaase wax u keenaya.
Good.
Inay taa noqdaan number one, inay nabadgelyada ka qayb qaataan sida awal uga qaadan jireen. Aniga hooyada imanka oo qof weyna ee Maraykan bay ila joogtaa. Waan waraystay hooya, baan ku idhi sideed bal ka warranoo nabadgelyada.
Haye.
Ma garanaysaa? Waxay ku tiri hooya, annagu waxaan samayn jirnay Boorama oo kale, jaarkoo dhan baa iska warhayo, haddii aanu aragno wiil inamo aqal galo oo kale dowladdaanu sheegi jirnayoo yacnihii dad waxaan ahayn iska warhayo oo cidda cusub dowladda u sheegto oo hadday wax jiraanoo markaa sidaas ayaan ahayn. Waxaan garanayaa reer Somaliland oo dhanbana saasa wada ahaayeen.
Good.
Nabadgelyada iyo iyaga ahayn jiray. Waxyaalahan dilkan yara iminka soo baxbaxay oo ah sabotage dalkeenii lagu hayo, gamco shisheeyana ku jiraan sidaan nagu qabo, inay sidoodii hore ku soo noqdaan oo ay fahmaan isbeddel siyaasadeed inuu dhaco, xukunka in la isku wareejiyo, in jiilba jiilka ka dambeeya ku wareejin doono, laakiin muhiimaddu ay tahay un inay u carbisnaadaan oo ay fahmaan ninka qabiil ku ololeeya inuuna waddanka wax dana u lahayn.
Xaqiiq.
Qurba joogta Wiigani waa wiiggii Somali Diaspora Week baa jira. Somali Diaspora Week baa wadankii ka socda. Sawirro aad u qurux badan baan ka daawaday, dad aad u xaragoonaya, dadku maasha Allah ka muuqato, laakiin ma arag dad soo bandhigay aragti hadday noqon lahayd si oo le skillskii iyo expertigii ay wadamada ay kala yimaadeen ama ay ku barteen inay la share gareeyaan waddankooga. Wiigaasaan waxaan jeclaa wiig hadallo uun la jeediyey inuuna, laakiin ay noqoto wiig la soo bandhigo qurba joogtu waxay waddanka ku biirinayaan oo ah aqoon iyo farsamo iyo expertise oo dhinacyada kala duwan duwan ee qaranku u baahan yahay inayna ka qayb qaataan, inay feedgareeyaan oo ay wax ku darsadaan dhisidda institutionska dowladeed ee waddankeenii ka jira, civic society-ga, organizationa civic society-ga ood moodo NGO aan runtii aragtidiisu dheerayn in laga bedelo taasi oo ay noqdaan NGO civic servicekii la yaqaanay ee horumarinayay society-ga markaa ay markaa la joogaan.
Good. Good point.
Marka waxaan qurba joogta leeyahay, war waddankii hoteelaad dhistaan iyo dukaamo la furaa macno badan male. Waxa macno badana yeelanaya dadka maskaxdooda iyo aqoontooda in la maalgeliyo.
Maasha Allah.
Marka inay wixii ay aqoon iyo khibrad iyo expertise ay hayaan ee ay barteen inay taasi waddankii geliyaan ayaanu rajaynaya oo taa ay ka qayb qaataan. Labo, wadamada adapt gareeyey ay joogaan inay active noqdaan politically, systemkooga siyaasadeed ay ka warhayaan, taana ay uga faa'iideeyaan in ay strong qurbajoog haddaynu noqono waddankeena wax tarayno.
Good. Xaqiiq.
Dowladda waxaan usoo jeedin number one horta in la abuuro waxa la yidhahdo public domain data, public domain data oo ah wasaarad kastaaba inay leedahay meel macluumaadka iyo waxqabadkeega iyo ajandaheega iyo goalkeega iyo waxa ay qabteen ay ku soo bandhigaan oo laga raad raaco dadka aniga iyo dadka lamid oo kale.
Good.
Haddaan iminka wasaarad galno Somaliland, wax aan ka helaynaa ma jirto. Horta waana legally xaq ayay u leeyihiin shacabka Somaliland iyo qof kasta oo Somaliland inuu helo public domain data ay arki karaan, oo waxay taas yaraynaysaa been abuurka, waxay yeelanaysaa tuugu inuu ku shaqaysto wax beena oo abuurayo.
Nacam.
Marka taasi waa number one. Number two, sharcigu inuu shaqeeyo, sharcigu inuu shaqeeyo.
Good point.
Sharcigu shaqayntiisuna waxa weeye in sharci dadku waxay mid ha ogaadaan, haddii aaminaadda iyo kalsoonida iyo trustiga shacabku u qabo institutionska dowladeed haddii la waayo, dowladnimadu way baaba'daa, way burburtaa.
Xaqiiq.
Marka inay noqdaan dowladduna institutionska adkayso, wasaaradaha dowladduna ay noqdaan wasaarado kartidooda iyo shaqadooda leh.
Good point.
Markii aan tegey anigu, markaan tegey 30 sanoonoo ka maqan, markaan tegey hoteelada Hargeysa, markaan tegey, waxaad arkaysaa waxa leeyahay kan waa wasiir, waa middle of the midday weeyaan, 10-kii, 11-kii, wasiir weeyaan, kani waa xildhibaan, kafee cabaya. Goorta ay shaqeeyaan ma aqaano anigu. Ninka wasiirka ama DG-ga ama meel sare wasaar jooga waa inuu noqdaa ninka ugu horeeya ee xafiis dowladeed subaxdii yimaada, ninka ugu dambeeya ee ka baxa marka fiidkii ka baxa.
Nacam.
Waa inuu noqdaa hoggaanku sidaa oo lagu dayda. Haddii hoggaanku 11-ka, 12-ka ma baxo, shaqaalihii kalena ma shaqaynayo.
Waa xaqiiq.
Marka culturekaasi in la bedelo, in waxaan aad ugu beerinayaa dowladdana, haweenku, dumarku waa awood aan la qiyaasi karin. Waanii kuu sheegay su-aalihii hore.
Waa run.
Anigu waxaan dooranay guddoomiye ku-xigeen dumar u horeeyey, yani iyo ilaa lix hablood oo hoggaanka jaaliyadda ah. Waxa muhiimadeedu waa maxay? Way ka karti badan yihiin, way ka focus badan yihiin ragga, way ka waxtar badan yihiin ragga. Marka in dowladdu runtii ay u noqoto oy magac ku qaado dowladdii ugu horreysay ee haweenka Somaliland ay qayb ka noqdeen
Maasha Allah.
tala bixinta, tala joodinka iyo decision makingka waddankaba. Taana waan leeyahay. Runtii ta kale ee ugu dambaysa dowladda u sheega waxaa haddii hoggaan siyaasadeedoo waddan iyo hogaamiyeyaashu ay ku sakhraamaan anigu hanka caan noqdo ama shaksiga ugu caansan ha noqdo, wax dowladnimo dee dad mateli kara maaha.
Waa xaqiiq.
Waa inay noqdaan dad humble ah, waa inay noqdaan. Waa inay noqdaan dad u dhega nugul dadkooga dhegaysigooga. Waa inay tusaale noqdaan dad xafiiska wasiir iminka meel loo magacaabo wasiir xaafadiisa iyo gobolkiisa iyo qabiilkiisa ma waa wasiir 6da 7da milyan ee Somaliland uu wasiir u yahay. Inay sidaa u dhaqmaan, waa inaynan u dhaqmin wasiir kastaaba haddii loo magacaabay in loo magacaabay reerkiisa inuu wasiir u yahay. Madaxweynaha waxaan rajaynayaa iyo ku-xigeenkuba in ay noqdaan eeg dad runtii accountability ku sameeya hoggaanka siyaasadeed ay iyagu sameeyeen ee ay maamulaan. Waa inay accountability u sameeyaan. Waa in madax Maraykanka markii Obama qabsaday waxaa haystay nin oran jiray George Bush, nin la yidhaahdo wasiirka markaa gaashaandhigga noqdo Robert Gates la yidhaahdo oo expert yaa la yidhi bal labada madaxweyne ka kala waran.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi madaxweynaha la yidhaahdo Bush nin wuxuu ahaa iska dhegaysto wixii la yidhaahdo oo qaatowna haddii la yidhaahdo halkaan u jeesana jeesta. Obama wuxuu ahaa buu yidhi madaxweyne very critical thinking. He like details, he more detail oriented president buu ahaa. Marka in iyaguna ay noqdaan dad more detail oriented ah oo runtii ay mar walba soo weydiiya why and how.
Waa sax.
Why and how. Aad baan idiin salaamayaa walaal, intaas.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Fu'aad Cabdi Ismaaciil. Runtii si wanaagsan baad u talisay, dhinac walbana waad ka dhiibtay taladaadana. Marar badan insha Allah waan kugu soo noqnoqon doonaa si aad shacabka reer Somaliland halkan mar walba wixii dan ah uga tilmaanto. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Barnaamijkeena intaa ayaan kusoo koobaynaa intaynu.